Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhawaada qeybtii saddexaad ee maanshaha Xavi, weliba Dani Alves, wiilka cusub ee dhawaangalka kooxda Blaugrana, kaasoo la cilaamiyey si rasmiya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo wiilkan inay ula wareegtay habeenkii xalay toole. Ninkan maxaa sugaya naadiga kubadda cagta Barcelona waqtigan inuu yimaado? Maxay ka dhigan tahay? Maxaase naadiga kubadda cagta Barcelona ay ku dooratay laacib 38 jira? Muxuu kusoo kordhin doonaa? Xavise ninkan muxuu u doortay? Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale oo kaa qarsoon ayaan ku faaqidi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad uad mahadsantihiin bahda dunida ciyaaraha. Dhammaantiinba waxaanu wadanahay qoys keliya, sidaas daraaddeed sii share gareeya, like-na nagu dhiirigeliya. Marka laga hadlayo imaanshaha Dani Alves, waxaa la xiriira qodobo dhowr oo ku saabsan gudaha in loo gudagalo oo loo daadego mustaqbalka Xavi Hernandez iyo imaanshihiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka la eego imaanshaha Dani Alves, waxaad arkaysaa laacib 38 sano jira, laacib waqtigan la filaya gebi ahaanba inuu iska casilo kubadda cagta, laacib la islahaa waayihiisu Yurub ay soo dhammaadeen. In Barcelona mar kale u wacato dad badan ma aysan aaminaynin waqtigan. Waa sax, hadda ma uusan bilaaban waqtigii Laporta isagu la doortay. Aad aragteen in sheekadan inay soo bilaabatay, laakiin way iska qabowday. Mar kale ayaad aragteen in haddana ay soo bilaabatay Xavi Hernandez markii la magacaabay oo kooxda loo magacaabay, laakiin dad badan oo kale waxay u arkayeen kafta inay tahay. Akhirkiisa waxaad aragteen rasmiyan xalaytole maba daahin sheekada, duurtii baa la arkay, haddana xalaytole si rasmi ah ayay iyadu u iclaamisay Barcelona. Maxay tahay sababta ka dambeysa naadiga kubadda cagta Barcelona isla maantadan uusan ugu ciyaari karaynin? Dhowr sababood oo issaaran baa jira. Saddex sababood baa la tilmaamayaa. Midda koowaad waxay tahay qaanuunka sharciga dhaqaalaha kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo halis weyn bay ku jirtaa oo xiriir kubadda cagta liiga ninka haysta, gaar ahaan Tebas, wuxuu isagu sheegay mar walba diiradda inay saarayaan xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xitaa in ay heshiisyo galaan oo xidigo ay soo qaataan. Mar walba isha baan ku haynaynaa si annagoo aan uga hor istaagno ku dhacaan qaladaad ku saabsan sharciga dhaqaale wanaagga. Macnaha arrinta ku saabsan European Super League unbaa lagu haystaa kale CVC, laakiin saas buu sheegay, diradda ayaan saaraynaa. Sidoo kale ninka mushaar waale horta lama siinayo, laakiin ogsoonow haddana bilaash wiilkan uguma ciyaari karayo. La Liga ma ogola laacib bilaash ku imanaya oo kugu ciyaaraya. Haa, waa ka mamnuuc. Messiba bilaash ku ciyaari lahaa haddii bilaash laga hadlayo. Asalkana ma la weydiininba, laakiin qaanuun baaba dhigayaba in xidigu bilaash uusan kugu ciyaari karay. Laakiin haddana waxaa jirta mid kale oo kasii weyn oo ku saabsan in naadigii uu kasoo tegay ee ugu dambeeyey isagu ciyaarayay uu ka baxay markii uu xirmay suuqa kala iibsiga. Macnaha suuqa kala iibsiga markuu xirmayay ninka naadi buu ka tirsanaa, wuxuu kasoo tegay suuqa uu xiran. Sidaas daraaddeed Barcelona uu ciyaarana waa caqabad kale. Saddexda oo isa saaran ayaa la tilmaamaya inay qusayso arrinta. Wuxuu iman doonaa toddobaadka soo aadan, waa la tababaran doonaa, kadibna bisha January buu isagu ciyaari doonaa. Hal bil isagoo tababaranaya, awoodiisi jiraaneed leh, kadib ayuu isagu bilaabi doonaa. Marka laga hadlayo ninkan muxuu ku doortay, muxuu ku doortay, inta aadan gudaha u gelin waa muhiim Xavi Hernandez halkan inaad ka geshid. Marka Xavi iyo weliba Laporta waxay raadinayaan wejiyada wanaagsan ee kooxda kubadda cagta Barcelona, haliyadii muuqaalka wanaagsanaa. Laporta iyo Xavi miyay wacanayaan maanta Eric Abidal? Eric Abidal nin aada loo qadariyo, ixtiraam mudan buu ahaa, laakiin waxaa aafeeyey ama saameeyey maamulkii Bartomeu. Wejiyada ay xulanayaan fiiri, waxay xulanayaan wejiyada muuqaalka wanaagsanaa ee kooxda wax uun u tari karaya, min Puyol, min markaasi Valdes iyo raggii markaa macquulka ahaa, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona aan la soo shaqeynin waqtigii Bartomeu. Sidaas daraaddeed muuqaal wanaagsan oo kooxda ka turjumaya ayay ka shaqeynayaan. Midda labaad, weji dacaayadeed ee soo jiidan karaya isla markaana ku qasbi karaya taageerayaasha garoonka inay yimaadaan, sababtoo ah waxaad ogeedeen kulamadii ugu dambeeyay Barcelona ee Koeman inay aada u dhibaatootay, xaalad adagna kooxday gaartay. Ka waran Barcelona garoonkeeda 100,000 qaadaya, 99,000 qaada, ayaa haddana lagu leeyahay 37,000 baa soo fadhiisanaysa garoonka, waqti loo fasaxay taageerayaasha in 100% ay soo fadhiisan karayaan. Waa waxa keenay marka maamulka inay ku fakaraan soo nooleynta rajada, waayo reer Barcelona waxay aamineen kooxdan inaysan rajo lahayn oo ay adag tahay markaas inay guulaystaan kulamada qaar. Sidaas daraaddeed taageerayaasha iskuma soo lugoonayaan, garoonka ma imanayaan. Xavi wuxuu nasiib u helay arrin aysan nasiib u helin tababarayaashii ka horreeyey. Wuxuu noqonayaa tababarihii ugu horreeyay taariikhda baa laga hadlayaa, ee bartamaha Camp Nou la keeno, islamarkaana bartamaha garoonka ku saxiixa.
Hadafku waxa uu ahaa in muuqaal ahaan ninkan aad markaasi loo weyneeyo, sidoo kale la dhiso quluubta kooxda kubadda cagta Barcelona cushaaqdoodu. Sidoo kale dad badan waxay aaminsan yihiin tijaabada Xavi waxay markaas iyadu shabahaysaa Pep Guardiola. Meelna isagama dhowo xitaa, sababtoo ah dhowr tusaale baan ku siinayaa. Pep Guardiola wuxuu u yimid koox dhisan. Barcelona waxay maraysaa marxaladii 2004-tii, 2003-dii wixii ka horreeyay, waqtigii uu qabanayay ninka la yidhaahdo Juan Laporta, sababtoo ah 2004-tii waxaa koox, 2003-dii kooxda waxaa qabtay Frank Rijkaard, nin Holandesa, ninkaasuu ku guuleystay marxalad kooxda inuu ka wado, marxalad kalena gaarsiiyo. Waqtigaasi kooxda waxaa loo keenay min Eto'o, Gullit, Ronaldinho, rag fara badan, iyadoo kooxda laga diray rag badan oo caana markaasi, min Phillip Cocu ilaa iyo rag badan oo waaweyn oo kooxda joogi jiray. Sidaas daraadeed Rijkaard wuxuu ku guuleystay kooxda inuu soo celiyo, iyagoo sanado aysan horyaal ku guuleysan uu ku guuleysiiyo, sanad kadib Champions League uu u keeno. Dabcan waxay ahayd wax uu dhisay. Pep Guardiola wuxuu u yimid iyadoo xidigo dhowr akademiyadda marka uu ku haysto uu la soo saartay. Sidaas daraadeed xidiga khibrad loo waaweyn iyo weliba xidigo markaa macquula. Marka waa farqiga u dhexeeya Pep Guardiola iyo weliba maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona isagu qabanaya 2008-dii iyo weliba Xavigan. Sidoo kale kama hadlayno Xaviba, isagu markaasi waa yaryaa, ninkanna waa yaraa, laakiin fursadihii uu haystay, wuxuu haystay maamul dhaqaalaha, isla markaana awood u leh in xidigo dhowr u keenaan. Sanad kadib waxaa loo keenay Zlatan Ibrahimovic oo qiimaha la daragteen, xidigo dhowr baa loo keenay. Hadda ma jiraan mana awoodaan Barcelona in ay heshiisyadii waqtiga ay sameeyeen kuwa u dhow xitaa ay sameeyaan. Kooxa markaasi uu ku jiray marka la eego 10 milyan waxa ahayn qasnadeedu, waa dareemi kartaa. Marka cidna ma isbabardhigi karayso Xaviga waqtigan iyo Pep Guardiolihii 2008. Dabcan arrinta nidaamka iyo weliba sharciyada ee uu soo rogay 10-ka qodob, hal mid ayaa ugu muhiimsan: nidaam in laga dejiyo. Macnaha fawdo ayaa ka jirtay kooxda marka laga hadlayo qolka labiska. Markii la rabo waa la tababaranaya, markii la rabo lama tababaranayo, wax badan baa la sameynaya. Xidigaha qolka labiska ee qudwo ama hogaamiyaal u noqon lahaa iyaga ayaa noqday kuwo markaa mashaakilo biljumla kooxda ku sababaya. Waa waxa keena markaas inay noqon waayaan hogaamiyaal. Sidoo kale dabcan waxuu doonayaa inuu dhiso koox zero uu kasoo bilaabayo. Tan waxayna soo xasuusinaysaa Koeman inta uusan qaban Barcelona, hadal baa jiray uu isagu markaa RT isagu uu siiyey. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, Suarez 30 sano buu jiraa buu yidhi, uu dhaafay ninkii Messi waa dhaafay, Pique waa dhaafay, Busquets waa dhaafay, Griezmann waa dhaafay, waxaasoo dhan buu ka hadlay. Sidaas daraaddeed adigu waxaad u baahan tahay buu yidhi inaad wax ka bedeshid kooxda, ha min Rakitic iyo Vidal iyo waxaasoo dhanba kasoo tag. Wuxuu yidhi nidaamkan dhan waa inaad bedeshaa, saas buu yidhi isaga. Hadalkan waa ka hor intaan loo dhiibin kooxda. Difaac, weerar iyo weliba qadaxeba kooxdu waa burbur buu isagu qabaa. Marxaladda uu imanayo Xavi ma aha mid qurux badan, waa dareemi kartaa. Marka Xavina waxay u horseedi karaysaa burbur inta noloshiisa ka dhiman. Haddana waa laga yaaba meel kale inuu ku guuleysto, laakiin haddii Xavi uu isagu ku guuleysan waayo, waayihiisu waxay noqonayaan mid in badan oo ka mid uu gubay. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Barcelona, wakhtigan cabsi weyn baa haysa, waxaanoo dhanna arrintaas bay qusaysaa. Laba arrin ayaa markaasi u muhiima. Koobkii UEFA Champions League, kooxdu waxay ciyaari doontaa laba kulan oo masiiri ah. Xavi waxa uga muhiimsan horyaalka inta ka dhima xilciyaareedka labada arrin. Labada arrin ee ugu muhiimsan waxay tahay in koobkii UEFA Champions League labada kulan ee Benfica iyo weliba midkaa kale uu adkaadaa ama mid uun u adkaadaa. Benfica dad kasoo badin weyday, Bayern inaad ka adkaatid waxa waaye waa wax adag, cidna aysan aaminin marka laga hadlayo. Marka midda labaadna waxay tahay in kooxda ay usoo baxdo kaalin koobkii UEFA Champions League. Kooxda hadday guruubyada ku harto ay usoo bixi weydo koobkii UEFA Champions League, waxay weynaysaa dhaqaale. Waayo 16-ka markaad tagtid dhaqaale fiican baad ku helaysaa, sideedda markaad tagtid dhaqaale ka fiican baad ku helaysaa, final markaad tagtid dhaqaale fiican baad ku helaysaa, markaa qaadid dhaqaale baad ku helaysaa. Sidaas daraaddeed kooxdu mar kasta oo meel dheeryadu ay gaarto dhaqaale fiican bay ku helaysaa. Ma doonayo Laporta marka dhaqaalahaas isagu inuu lumiyo. Waa midda markaa ugu muhiimsan. Usoo bixidda koobka UEFA Champions League xilciyaareedka dambena muhiim dhaqaale bay u tahay, halka haddii iyaguna xallin waayaan mushkilad kale bay kooxda ku noqonaysaa. Waa arrin kale oo kooxda ay ka baqayeen. Marka la eego maamulkii Valverde iyo Koeman marka laga hadlayo, dee Koeman xidigo dhowra baa markaasi loo keenay, laakiin haddana lama babardhigi karayo Valverde. Valverde koob buu u qaaday, laakiin haddana fashil baa haddana marxaladaas lagu tilmaamay. Sababtoo ah fiiri, Valverde isagoo loo keenay De Jong oo loo keenay marka Griezmann oo loo keenay xidigo kale, Haddana waxaa la dhahayay marxaladaas waa fashil, sababtoo heshiisyo waaweyn baa la keenaya. Maanta ma la awooda? Lama awoodo. Waqtigii Koeman waa sababta loo leeyahay. Marka inta haddii uu qabtay wax wanaagsan buu qabtay oo iijaabi ah. Marka Xavi wuu ka geesan yahay macallimiin dhowra marka laga hadlayo, sababtoo waqti adag buu kooxda qabanayaa. Maanta laa Klopp walaa Pep Guardiola walaa Tuchel ayaan kaa yeelay marka maanta inay qabtaan kooxdu, maxaa yeelay ma doonayaan waayahooda taariikhda waxay soo qabsadeen inay burburiyaan iyagu. Ninka la yidhaahdo Dani Alves, 38 jir, waqtigan kooxda qabanayo, dadkao dhan layaab bay ku tahay. Laakiin ogsoonow, ninkan naadiga kubadda cagta Barcelona inuu yimaado hal arrin baa muhiim u ah. Xavi waxa u xulanaya waxay tahay qolka labiska, arrinta ugu muhiimsan, iyo weliba nafsiyan xaaladda kooxdu. Marxaladdu waxay maraysaa guuldarrada halkaa inay caadi ka noqoto, macnaha guuldarrada inaysan dhibaato u arkayn kooxaha waaweyn markay la ciyaarayaan, inaysan dhib badan u arkayn kooxdu. Waa waxay ku qanceen xidigaha waaweyn in kooxdan aysan guulaysan karin. Waxay u baahan yihiin marka caqliyad waali ah oo bedeli karaysa ninka markaasi Alves. Waa taqaanaanoo nin lagu tilmaamo nin waalan, macnaha waalidii waalida ahayd lagama hadlaye, waa nin caqliyad guuleed aaminsan, mar walbana doonaya in meldher isagu gaaro. Waadna garan karaysaa, ninka ugu koobabka badan ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale xaaladda kooxdu hogaamiye muhiim bay u tahay waqtigan. Hogaamiye marka laga hadlayo waa nin qaa'ida oo leh sifaadka hogaamiyeed. Marka ay xaalad xarija ama dhibaato adag ay ku jirto, waa inuu ka bixin karaa, waa in kooxda uu samata bixin karaa. Lagama hadlayo garoonka gudihiisu. Waan ognahay adigaba Dani Alves inuusan ahayn kii hore aad taqaaneen. Alves inuu u baahan yahay in la caawiyo, asigana kooxda uu caawiyo. Alves wuxuu u baahan yahay in ugu yaraan qayb qayb uu ku ciyaaro mooyaane, Alves kuma ciyaari karayo 90-kii daqiiqa aad arki jirtay, kumana siinayo mustawihiisii hore. Laakiin Alves in wax laga barto unbaa laga hadlayaa, khibradiisa laga faa'iidaysto. Dee Roberto waad aragteen goorma ugu dambeysay, maadaama dambeedka kooxda uu yahay, islamarkaana booska isagu ka ciyaara lala barbardhigayo ninkan, goormaa kugu dambeysay xulka qaranka wadanka Spain aad ku aragtay? Waayo xulka waxaa loo wacaa xidiga markaa mustawaha fiican isaga ku jira. Goormaa kugu dambeysay? Marka waxay ku tusinaysaa mas'alad. Marka kooxdu waxaa loo keenay ninka inay wax ka bartaan Dest iyo weliba dambeedyada kale. Sidoo kale ninkan isagu hogaamiyena u noqdo qaa'ida oo uu hogaamiyo kooxda, weliba xitaa xidigaha uu isagu ku beero xaalad guuleed, oo weliba xitaa kooxda uu ka saaro xaaladda nafsiyadeed ee markaa adag ee guuldarrada ah ee kooxda iyadu ay ku jirto. Marka qolka labiska wiilka muhiim buu u yahay. Wuxuu noqon doonaa xitaa isbahaysi Xavi iyo weliba markaasi hogaamiyaasha kooxda. Marka laga hadlayo Pique, Roberto, Alba iyo weliba ninkii Busquets, wuxuu sheegay Xavi inay saaxiibo yihiin, isla markaana cadaadis uu saari karayo in ka badan kuwa kale. Sababta wuxuu yidhi waa in hogaamiyaasha iyagu qudwa ay noqdaan oo lagu dayan karayo, laakiin haddii iyagu ay noqon waayaan kuwa lagu daydo, dee xidigaha kale ma awoodaan. Marka aad rabtid xidig inaad dhiirigelisid, laakiin aad ka liidatid, dee daraad soo lama lahayn Harry Maguire adigaa ugu dhibaato badan, ninka ugu qaladaadka badan qolka labiska markii uu tegey oo uu rabay in kooxda uu dhiirigeliyo qaladaad yaan la gelin lahaa, adi la yidhi, "Nin adiga imise qalad baad gashay kulanka, ma xasuustaa?" Sidaas daraaddeed adiba ma yeelaysid qofka adiga hadduu kaa liito haddana raba inuu ku waaniyo. Inkasta oo dee khud cilmi walaa tacmal camali la yidhaahdo, haddana adig ma yeelaysid marka la eego, ha adigaba ma yeelaysid. Marka Dani Alves nin khibrad badan oo kooxda caawin karaya, wax intaa ka badan oo kooxda uu samayn karayo fani ahaan ama tay ahaan, waa wax laacib marka iska macquula oo kooxda wax un la samayn karaya, laakiin ma gaarsiisana heerkii la rabay Dani Alveskii hore aad aragteen. Adigu maxay kula tahay heshiiskan iyo weliba halka uu la gaari karayo kooxda Barcelona?